Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allah ina soo waafajiyey majliskan dikriga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu isku xasuusinayno, diinta Alleh uu soo dejiyey wax ka midana aynu nafaheenna ku waaninayno. Allah ina soo waafajiyey wanaaggaas bifadlihi wa karamih, Ilaaha tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa. Walaalaha soo qabanqaabiyey mowduucan iyo nadawaadkanna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa mowduuceenna maanta uu noqon doonaa, sidaa akhuuna Sheekh Mukhtaar uu tilmaamay, tabarujka oo ah haweenka muslimaadku inay soo banbaxaan oo quruxdooda ay bannaanka soo dhigaan, xaaraantinimada uu muxaram yahay iyo raadka xun ee ummadda uu ku yeelanayo qof ahaan iyo qaran ahaan labadaba. Ugu horeyn, ina min ahami maqaasid ashariica alislaamiya xifdu alacraadi wa sawnuha min altakhdiishi waاlictidaa, lianna hada min alkuliyaat alkhamsa alatii jaa'at ashariica alislaamiya lilxifaadi calayha. Ujeeddooyinka waaweyn ee shariicadeenna islaamiga ee qiimaha badan u soo degtay waxaa ka mid ah ilaalinta sharafka iyo cirdiga ummadda, iyo in laga dhowro in la xagxagto iyo in la xumeeyo labadaba. Waayo, cirdiga iyo sharafka iyo nasabka dadka in la dhowro oo la ilaaliyaa waxay ka mid tahay usuusha shanta ah ee shariicadeenna islaamku u soo degtay ilaalinteeda, oo alkuliyaat alkhamsa waxaa la yidhaahda ama alusuul alkhamsa ama daruuriyaadka shanta ah ee diinta iyo nafta iyo caqliga iyo maalka iyo cirdiga, ayaa cirdigu mid ka mida uu yahay shanta usuusha ama daruuriyaadka shantee lagama maarmaanka ah ee diintu ay u soo degtay in la ilaaliyo on lagu xadgudbin. Akhawaati fillaah, tabarujku oo ah haweeneyda muslimadii inay quruxdeeda la soo banbaxdoy bannaanka keento, waxa uu duminayaa asalkaa qiimaha badan ee ilaalinta cirdiga iyo sharafka ummadda. Waxaana xaqiiqo ah, ragga iyo dumarku waa laba nooc ama laba jinsi oo laysku imtixaamay, imtixaankoodana yacni la doonayo si aanay fitno iyo dhibaato ugu dhicin inay shariicada islaamka labadooduba ay laasimaan. Waayo, labada labka iyo dhadiga ama ragga iyo dumarka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa dhexdooda baahi dhigay, aanay u kala maarmayn, laakiin waxaa loo sharciyeeyey dariiq iyo jid xaq ah oo xalaal ah oo waxa weeyaan ay ku kulmi karaan. Wixii ka baxsan waa wax cirdigii iyo sharafkii iyo nasabkii ummadda baabi'inaya oo waxyeelaya. Diintu waxay tilmaantay rag markay noqoto, yacni fitnada ugu weyn ee ay ku leexan karaan ama ay ku lumi karaan xaggay kaga iman kartaa waa xagga dumarka. Waa xaggay ugu nugul yihiin raggu ee ay ugu dabacsan yihiin ee ay ka fidnoobi karaan haddii aan laga dhowrsan wixii sababaya. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam, kama fi saxiixayni min xadiidi Usaamata bni Zayd, waxa uu yihi: "Maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa." Dabaday kagamaan tegin ragga fitno kaga culays iyo adayg badan dumarka. Oo macnaha raggu fitnada ay ugu nugul yihiin ee sida ugu sahlan laga yaabo inay ku fidnoobi karaan waa jaanibka ama xagga haweenka. Saxiixeynkana waxaa ku sugan xadiidka Abu Saciidin Alkhudri uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin adhaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakunna." Nebigu waxau yidhi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: "Maan arag kuwa caqligooda iyo diintoodaba ay nuqsaani ku jirto, waa haweenka eh, oo haddana ka tagsiin og oo ka bedeli og ninka raggee ragga ugu ad adag ee arrinkiisa ka adag, haddana caqligiisa ka doonin og midkiin dumarka ayuu u jeedaaye. Macnaha waxa uu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, iyagoo haweenka lagu tilmaamay naaqisaat alcaqli waaddiin, haddana ninka rag ugu adag.
Waxaa dhinaca kale ka rogi karta uunoo bedeli karta haweeney ama ruux dumar ah. Waxay taasi tilmaami kartaa yacni raggu siday doonaan ha u adadkaadaane, haddana sida ay ugu nugul yihiin fitnada dumarka. Saxiixu Muslimna waxaa ku sugan xadiidka Abu Saciidin Alkhudri uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina addunya xulwatun khadira wa ina allaha mustakhlifukum fiiha fayanduru kayfa tacmaluun, fattaquu addunya wattaquu nnisaa, faina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: adduunyadani waa wax yaroo macmacaan oo cagaaran, macnaha waa wax u roon indhaha iyo afka, oo macaanka dee wax la cuno afka la geliyo la dhandhamiyo macaan baa loogu jecelyahy, wax la eego lagu indhadoogsadana dee waxa weeyaan waxa doogee cagaaran. Marka adduunyada gebigeediiba macmacaankaa yar iyo waxaa cagaaran ee lagu indhadoogsanaya ama la dhandhaminayo ayaa nebigu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Labada midna ma daa'imayo ee mid walba wuu baaba'ayaa. Waxa uu rasuulku yidhi: wa ina allaha mustakhlifukum fiiha, ilaahayna gacanta ayuu idin gelinayaa oo adduunyadaas idinka ayaa Khaliif laydinka yeelayaa oo ku tasarufaya oo ku noolaanaya oo dhexdeeda ku dhaqmaya. Fayanduru kayfa tacmaluun, dabeed ilaahay wuxuu eegayaa bal sidaad ku samaysaan adduunyadaas, ma ilaahay baad ku caasiyaysaan mise waa ku caabudaysaan? Nebigu waxau yidhi dardaarankii u dambeeyey: fattaquu dunyaa wattaquu nnisaa. Haddaba adduunyo iska jiro oo iska ilaaliya, oo adduunyaha ku fidnoobina, haweenkana iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Waayo reer Banu Israa'iil wixii ugu horreeyey ay ku fidnoobeen xagga haweenkay ahayd. Markaynu sidaa tilmaamayno waxaynu u jeednaa yacni ragga iyo dumarku haddaanay xishoodka iyo xijaabka iyo aadaabta islaamiga ee loo dhigay aanay laasimin oonay dhowrin, dee way isku fidnoobayaan. Oo waa laba yacni isku imtixaaman oo haddaanay shariicada laasimin oonay ku dhaqmin dee dhibaato weyn ku dhacaya. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay jala jalaaluh fii kitaabihi alkariim, markuu tilmaamay adduunyada macmacaankeeda iyo shahawaadkeeda dadka la jeclaysiiyey, hadday xoolo tahay, hadday waxa weeyaan xoog tahay, hadday dahab tahay, hadday beere iyo zarac tahay, jacaylka adduunye markii la tilmaamay waxaa loogu soo hormariyey ta waxa weeyaan jacaylkeeda loogu daran yahay oo haweenka ah. Oo Allah waxa uu yidhi: zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfida waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarth, dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay waxa uu yidhi dadka waxa loo qurxiyey shahawaadka, waxyaabaha naftoodu ay jeceshahay u iilanayso, shahawaadkaa naftu ay jeceshahay jacaylkeeda dadka waa loo qurxiyey, waxaana loogu soo horreysiiyey shahawaadka dadka jacaylkooda loo qurxiyey annisaa, haweenkii. Kadib baa ubadkii iyo amwaashii iyo zaracii iyo beerihii iyo xoolihii lagu xijisiiyey. Waxaasoo dhan markii la tilmaamay Ilaahay waxau yidhi: daalika mataacu alxayaati addunya. Waxaa la soo sheegay waa raaxadii adduunyada, yacni waa raaxo yaroo lagu dagmayo oon daa'imayn, laakiin halka lama huraankee rasmigii waa halkee? Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay agtiisa ayaa uu yaallaa oo ay ahaatay marjica iyo meel loo noqdo wanaagsani waa jannada iyo ridaha Rabbi ah. Waxaynu markaa muqadimadaas iyo hordhaca u soo qaadannay haweenku sharaf iyo karaamay leeyihiin, laakiin waxay ku sharfan yihiin shareecada Rabbi inay ku dhaqmaan. Hadday ka baydhaan waxay noqonayaan halka ugu weyn ee ummadda ama mujtamaca laga baabi'iyo ee ay ka fasahaadaan. Walidaalika ayaa acdaa'ulislaam iyo gaaladu waxay culayska iyo xoogga ugu weyn saaraan waa jaanibka haweenka iyo dumarka iyo awlaadda iyo ubadka soo kacaya soo koraya da'yarta. Waayo waxay og yihiin labadaa hadday hantiyaan oo gacanta ku dhigaan ummadda islaamka inay ka guulaysanayaan oo ay baabi'inayaan dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dadnimo ahaanba. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu sharfay haweeneyda muslimadda ah, wa jacalahaa malikatan fii beytiha murabbiyatan lilajyaali alqaadima. Islaamku haweeneyda wuxuu ka yeelay boqorad gurigeeda ku sharfan oo ku boqoran oo cid walba kaga qiimo badan halkaas.
Waxa uu ka yeelay murabbiyat alajyaal, jiilalka iyo ummadaha soo socda ta soo saaraysa ee gacanta ku haysaa waa hooyada, waa haweenayda. Wax la soo saaro waxa ugu qiimo badan dad. Dadku warshadda ay ka soo baxaan iyo halka lagu barbaariyaana dee waa hooyada. Alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alacraaqi. Hooyadu waa iskuul iyo madrasad. Haddaad diyaargarayso diyaargarayn wanaagsan oo ay islaaxdo la hagaajiyo, waxaad diyaargaraysay shacab iyo ummad dhan oo asalkooda iyo ciriqooda iyo duntooduba ay dayibto, ay wanaagsan tahay. Waxaa la yidhaha waraa'a kulli cadiimin ummun cadiima. Ruux kastoo weyn oo sharaf iyo maqaam gaadhay, hadduu madax yahay, hadduu maalqabeen yahay, hadduu waxgarad yahay, bal xataa ambiyada iyo rusushii Rabbi uu doortay kulligood, qof kastoo sharaf adduunka ku leh waxaa ka dambaysa hooye sharaf loo weyn oo barbaarisay oo soo xambaartay oo soo korisay. Waxa weeyaan hooye la'aan wax soo baxayaa ma jiro. Haddaba likhalaa'i almar'a, yacnii qaalinimada ay haweenaydu wax qaaliya oo qiimo iyo sharafla ay tahay darteed ayaa islaamku u xijaabay oo loo yidhi quruxda iyo qiimahaaga qari oo halka loogu talagelay gaadhsii, meel walba ha ku soo bandhigina. Waayo haweenayda muslimadda ah quruxdeeda iyo qiimaheeda waxa xaq u leh waxa weeyaan dee zawjkeeda xalaasha u ah, laakiin dadka suuqa maraya ee waxa weeyaan ku xadgudbaya sharafkeedu xaq uma leh inay quruxdeeda iyo jamaalkeeda indhaha la raacaan. Walisharafiha wa fadlihaa amaraha allaahu bilqaraari fi lbuyuut. Haweenaydu sharafta ay leedahay darteed ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu amray gurigooda inay ku sugnaadaan oo sharaftooda iyo qiimahooda halkaa ay ku dhowraan. Ilaahay waxau ihi tabaaraka wa tacaala, wa huwa alxakiimu alkhabiir. Waa Allaha xikmadda badan, waa Allaha xogogaalka ah, waa Allaha u aqoonta badan ee arkaya addoommadiisa iyo dadka wixii dan u ah ee maslaxa ugu jirto if iyo aakhiraba. Allahaas addoommadiisa waxa u dantaa isagu yaqaana. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Ilaaha makhluuqaadkiisa abuuray miyaanu ogeyn iyaga waxa danta u ah? Waa og yahay. Huwa alxakiimu alkhabiir, huwa alatiifu alkhabiir. Qul antum aclamu am illaah? Ilaahay baa u aqoon badan. Wallaahu yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay u aqoonta badnaa addoommadiisa, bal amarka uu bixinaya u fiirsada. Alla waxa uu yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ogaadoo hadalkaas iyo amarkaa qiimaha badan wuxuu ku socday haween adduunkiiyo ifka soo mara kuwii ugu mudnaa ee ugu sharafta badnaa, ummahaatulmu'miniin, haweenkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, hooyooyinkii mu'miniinta, hormoodkii ummadda, haweenkii daahiraadka ahaa ee kariimaadka ahaa ayaa Ilaahay amarkaa ku siiyey fii suurati Alaxzaab. Amarka la siiye waa maxay? Waqarna, ku sugnaada haweenkiiow, fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada. Walaa tabarajna, ha soo banbixina oo hayse soo muujinina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii hore een diin iyo dadnimo toona lahayn ee islaamnimada ka arradnaa, kuwaa hore haweenkoodu siday isku muujin jireen ee ay isu soo yacni u soo banbixi jireen quruxdooda iyagoo muujinaya, sidaasoo kale ha u soo banbixina oo quruxdiinna ha u muujinina ee guryihiinna ku ekaada. Amarkaas gaar kuma aha haweenkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa iyaga amarka looga bilaabay waa hormoodka ummadda, inta kalena waa kaga dayanaysaa oo waa ku daba socotaa. Oo nebiga sala allahu calayhi wasalam awaamirta marka qur-aanka lagu siinayo iyo nawaahida, dee isaga gaar kuma aha ee ummaddiisuna waa kaga dayanaysaa, waa ku daba socotaa. Wahaakadaa sidaasoo kale haweenkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam amarkaa marka la siinayo iyaga u gaar ma aha, laakiin waxaa loogu bilaabay madax meel ka sarraysoo la salaaxa ma jire, waa hormoodkii ummaddan, waa dadkii ugu qiimaha iyo sharafta badnaa. Sidaa darteed ayaa amarka iyaga looga bilaabayaa, dadka kale iyo hooyooyinka kale iyo yacni nisaa'u lmu'miniin oo dhanna way soo gelayaan oo waa kaga dayanayaan. Waqarna fii buyuutikunna. Maanta yacni dad muslimiina laakiin diintoodii aan aqoon u lahayn ayaa intay warbaahinta isa soo taagaan Odhanaya, maxaa haweenka guryaha jooga loo odhanaya? Miyaanay sida ragga u baahnayn inay meel walba galaan? May bannaanka u soo baxaan? Qofka sidaa lihi isma oge, wuxuu ka hor imanayaa oo uu khilaafayaa amarkuu Ilaahay bixiyey arxam araaximiinku, amarkuu Ilaahay bixiyey axkam alxaakimiin, kii wax walba isagu xogogaalka u ahaaye ogaa ee xikmadda iyo xukumkaba lahaa waa rabbulcaalamiine. Amarkuu bixiyey ayaa qofka sidaa lihi, rag iyo dumarkuu doono ha noqdee, uu ka hor imanayaa. Dee amarka Ilaahay qof ka hor yimidna waxa weeyaan halaag iyo cuquubo ayaa uu mudanayaa. Ilaahay markii uu amray alqaraaru fi lbuyuut, waxa uu ka nahiyey altabaruj, inay quruxdooda muujiyaan oo soo banbaxaan. Tabarujka maxaa la yidhaha maanta aynu ka warramayno? Tabarujku wuxuu ka soo hor jeedaa dee xijaabka iyo xishmadda iyo asturaadda. Oo tabarujka waxaa la yidhaahdaa waa idhaaru lmar'ati limaxaasiniha wa mafaatiniha min alra'si waalsadri waalcunuqi wanaxwi dalik. Waa haweenaydu inay muujisoy bannaanka u soo bixiso quruxdeeda iyo meelaha lagu fidnoobayo, madax iyo mijo meeshay doonto ha noqoto, madaxa ha noqoto, qoorta ha noqoto, laabta ha noqoto, lugaha ha noqoto, yacni waxa weeyaan meelaha jidhkeeda lagu fidnoobayo iyo cawradii lagu waajibiyey inay qariso inay muujisaa la yidhaha tabaruj. Oo tabarujku waa idhaaru lmaxaasin, waa quruxdii in la qeexo, la muujiyo, bannaanka iyo badka la soo dhigo, waana waxyaabaha fitnada keenaya. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimka waxa uu ku yidhi: ay laa tukirna alkhuruuja mutajamilaatin aw mutatayibaatin kacaadati ahli aljaahiliyati aluulaa aladiina laa cilma cindahum walaa diin, fakulu hada dafcun lishari wa asbaabih. Aayaddaa walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa markuu fasiraayey sheekhu waxa uu yidhi, yacni ha farabadinina oo iska ilaaliya inaa baxdaan idinkoo isqurxiyey oo iscadriyey oo cadar iyo udgoon isku soo buufiyey, sida jaahiliyadii hore caadada iyo dhaqanka u ahayd. Jaahiliyadaa hore oo aan iyagu diin iyo dadnimo iyo cilmi midna aan lahayn. Waxaana amarkaa loo jideeyey iyo nahyigaaba waa dafcun lishari wa asbaabihi. Waxaa lagu dafcinayaa oo lagu celinayaa lagagana hortegayaa sharka iyo wax alla wixii sababaya. Waayo fawaaxishta ugu foosha xun leh ee mujtamaca dhexdiisa ka dhaca ee fasaadka iyo foolxumada keena, kow waxaa ka ah akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ka dhacda mujtamaca dhexdiisa ee dhaqankiisana baabi'isa, zinada iyo gogoldhaafka ka mid ah. Zinada waxyaabaha keene ugu horreeya maxaa ka mid ah? Quruxda oo haweenka iyo fitnada ay bannaanka soo dhigaan. Walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ilaahay waxau yihi zinada ha u dhowaanina, waayo waxa uu ahaaday foolxumo, waddo la marana iyadaa ugu liidata waddada zinadu. Culimada tafsiirku waxay yidhahdeen walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina, macno ka xeel dheer weeyi walaa tasnuu, ha zinaysanina. In la yidhaha ha zinaysanina waxaa ka xeel dheer agteedaba ha marinoo ha u dhowaanina. Waxaana soo hoosgelaya walaa taqrabuu, wax alla waxa zina sababa iska ilaaliyo, agteeda ha marina. Hadday aragti tahay, hadday maqal tahay, hadday taabasho tahay, hadday soco tahay, hadday qurux la muujiyo tahay, wax kastoo zino sababi kara agteedaba ha marina weeyaan walaa taqrabuu. Marka waa ficil ka xeel dheer in la yidhaahdun aayar ha zinaysan, waxaa ka xeel dheer wixii keenayaba ha u dhowaanin marka horeba. Waayo dee daadku intuu kaa durugsan yahaa layska sii moosaa, guriga si hadduu gunta kuugu soo galo dee waxba kama qaban kartid. Idan haweenkii mu'minaadka waxaa la amray oo hooyooyinkii mu'minaadkaee dumarkii nebigee daahirkaa ugu horeeyaan inaanay quruxdooda bannaanka ula soo bixin oonay muujin. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenayda muslimadda ihi waxay mas'uul ka tahay oo xilka la saaray gurigeeda guntiisa iyo dhexdiisa. Maanta haweenku bannaanka markay u baxeen, ubadkiibay dayaceen, gurigiibay dayaceen, xilkoodii rasmiga ahaa ee la saaray bay ka tegeenoo ku ansaareenba ayay doonteen. Waayo Ilaaha abuuray ragga iyo dumarka mid walba wixii munaasabka ku ahaa ayuu korkooda saaray. Waayo Ilaahay isagaa abuuray, qolo walbana waxa ku habboon isagaa garanaya.
Markaa ragga haddii la saaray xilka bannaanka iyo shaqada iyo maamulka iyo howlaha ad adag ee bannaanka laga qabanayo, haweeneyda waxaa la saaray iyada gurigeeda dhexdiisa shaqada iyo hawsha taalla oo daryeelka ubadka iyo khidmada iyo guriga ilaalintiisa ah. Bukhaari waxaa ku sugan xadiidka Cabdilaahi bni Cumar uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Dhammaantiin ilaaliyaa tihiinoo waxbaa laydin raaciyey oo ilaaliya laydin yidhi, kulligiinna waa laydin weydiin doonaa qof walba wixii la raaciyey ee la yidhi ilaali oo ha dayicin. Falimaamu raacin wahuwa mas'uulun can raciyatih. Ninka madaxweynaha ummadda u taliyaee maamulka u haya waa ilaaliye, ummaddaa ilaalinteedaa loo diray diin iyo dunyaba inuu daryeelo. Waa la weydiin doonaa aakhiro wixii la raaciyey inuu ka soo baxay iyo inuu dayacay. Waarajulu raacin fii ahlihi wahuwa mas'uulun can raciyatih. Ninka waxa la raaciyo ilaali la yidhi reerkiisa iyo cidda uu mas'uulka ka yahay, waana la weydiin doonaa wixii la raaciyey inuu daryeeliyo inuu dayacay. Hadda u fiirso, waa halka haweenka ka khusaysa xadiidkaa saxiixa ah. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa hiya mas'uulatun can raciyatiha. Bannaanka looma dirina ogow, haweenaydu waxay ilaaliye ka tahay oo la raaciyey guriga ninkeeda, waana la weydiinay doonaa qiyaamaha wixii la raaciyey inay dayacday inay dar yeeshay. Halkaa waxay nooga cad haweenka waxa la saaray guriga dhexdiisa hawsha ka socota, waana hawl weyn, hawl yar ma aha. Ummadda dhan, qaran iyo qofba, halka ay ka soo unkantay ka soo bilaabantaa waa guriga. Madaxweynuhu halkuu ka soo baxaa waa guriga, maalqabeenku halkuu ka soo baxaa waa guriga. Cid kastoo ummadda sharaf iyo magac ku lihi barta ay ka soo baxday waa baradaa guriga. Dee gurigii haddii la dayaco la daryeeli waayo, ummaddii waa dayacmasaa oo daryeelmi mayso. Marka yacni haweenku hawsha loo dhiibay hawl yar ma aha. Laakiin gaalada iyo cadowga islaamku maxay noo sawireen? Haweenkii waa la xaqiray, guriga fadhi uunbaa la yidhi, maxaa bannaanka loogu diidayaa? Laakiin waxaanay garanayn hawsha guriga ka socotaa meel walba inay ka muhiimsan tahay. Waayo ubadku hadday dayacmaan oo gurigii iyo baradii bannaanka looga baxo, dee ummaddii way baaba'asaa, sida gaaladaba ay yihiin oo imika gaalada dee qoysas iyo reero u dhisan oo daryeelani ma jirto. Innaka laakiin islaamku usrada iyo guriga iyo beytka ayuu dhisay oo uu daryeelay, oo dad waxaynu nahay qaraabo iyo xigto iyo xidid silsiladaa isku wada xidhan ee qof walba kaalintiisa uu buuxinayo. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: yaa nisaءa annabiyi lastunna kaaxadi min annisaa'i in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowla macruufa. Allah waxau idhi subxaanah, iyadoo haweenkii nebiga lala hadlaayo: yaa nisaءa annabiyi lastunna kaaxadi min annisaa'i in ittaqaytunna. Haweenkii nebigow, maydaan ahaa nin kuwa la mid ah axad haweenka kale ka mid ah haddaad alla ka baqataan. Macnuhu waxa weeye, haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqataan, la mid ma tihidin dee haweenka kale oo darajadiinna iyo maqaamkiinnu waa ka sarreeya oo lama sinidin. Waxaa la yidhi falaa takhdacna bilqowl, haddaba hadalka ha jilcinnina, oo ragga markaa la hadlaysaan hadal dalab leh, hadal jilicsan, hadal qalbiga ragga ajaanibta ah wax ku tuura iska ilaaliya. Falaa takhdacna bilqowl, hadalka ha jilcinnina haweenkii nebigow. Fayatmaca aladii fii qalbihi marad, si aanu markaa u damcin oo damac aanu u gelin ka qalbiga ka buka ah. Waxaa looga jeedaa ka qalbiga uu kaga jira maradu shahwati zina, yacnii cudurka shahwada zinadu qofka qalbiga uu kaga jiro, si aan damac u gelin oo hadalkii haddaad jilcisaan aanu u moodin inaad zine iyo xumaan hadduu idinka dalbado aa ka yeelaysaan. Kaa qalbiga ka buka si aan damacu u gelin hadalka ha u jilcinnina. Wa qulna qowlan macruufa, waxaana tidhaahdaan hadal hagaagsan oo wanaagsan. Culimmadu waxay yidhaahdeen Falaa takhdacna bilqowl, waxaa laga manciyey alkhuduucu bilqowl, hadalka inay dabciyaan oo jilciyaan haweenku. Haweenkuna way garanayaan hadalka jajaban ee jilicsan ee fitnada iyo xumaha kicinaya, way garan karaan iyagu. Marka hadalka loo diiday waa kaa jilicsan, laakiin si aan loo moodin dee hadal hiif iyo huruuf iyo dagaal ku hadla, ayaa waxaa laga daba keenay waqulna qowlan macruufa, dee hadal hagaagsan ku hadla. Marka way isfasirayaan falaa takhdacna bilqowl iyo waqulna qowlan macruufa, waxaanay isku fasirayaan hadalkaa ku hadlaysaan ha noqdo hadal hagaagsan oon huruuf iyo hiif iyo qallafsanaan iyo kakanaan midna aan lahayn, hadal hagaagsan oo caafimaad qaba ku hadla. Laakiin hadalkaa hagaagsani dee mid jilicsan yaanu noqon. Marka calaa kullin lamana doonayo hadal dee waxa weeyaan hiif iyo dagaal ku jiro, lamana doonayo hadalka jajaban ee ragga waxgelin kara. Waxaana la doonayaa watakhid bayna dalika sabiila, labadaa mid u dhaxeeyo hadal caadiya oo hagaagsan oon jilayc fidno keenana lahayn, qallaf dagaal keenana aan lahayn, labadaa u dhaxeeya. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa haddii haweenkii loo diiday alkhuduucu bilqowl, hadalka ha jilcinina, maxaad u malaynaysaa ta hadalkiiba dhaaftay ee xubnaheeda bannaanka soo dhigtay, xubinba xubintay ugu qurxoonayd bannaanka soo dhigtay si loogu ibtiloobo oo loogu fidnoobo. Haweenka waxaa loo diiday can darbi alarjuli bilard lianlaa yusmaca sawtu khalkhaaliha. Waxay haweenkii hore lugaha ku xidhan jireen sida imika shuuliyada iyo dahabka iyo waxyaabaha la midka ah, jinjimaha iyo gacmaha ay haweenku ugu xidhaan, wax khalkhaal la yidhaaho isagana laysku qurxiyo ayaa lugaha ay hoostooda ku xidhan jireen haweenkii hore. Marka haweenkii jaahiliyadu ragga markay ag marayaan bay cidhibta dhulka ku dhufan jireen si khalkhaalkaa lugta ku xidhan waxyaabaha ay isku qurxiyeenee lugaha ugu xidhan shanqadhooda si loo soo daymoodo oo raggu u soo dayaan ayaa cidhibta ay dhulka ugu dhufan jireen. Tii baa Ilaahay u diiday si aan codkeeda loo maqal. Haddii shanqadha waxay xidhan yihiin si aan loo maqal la yidhi cidhibta dhulka ha ku dhufannina, maxaad u malayn wax intaa ka weyn oo cidhibta lafteedii in la muujiyo bannaanka la keeno ah? Dee kaba sii fidno badan, xaaraannimadeeduna ka adag. Oo Allah waxa uu yidhi walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin. Walaa yadribna biarjulihin, haweenku lugahooda yay dhulka ku dhufanin. Waa si waxay xidhan yihiin shanqadheeda loo maqla ayay dhulka ugu dhufan jireen, ha ku dhufanina baa la yidhi. Liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna, si quruxda ay qarinayaan loo ogaado yaanay lugahooda dhulka ugu dhufan. Ilaan lugaha waxay dhulka ugu dhufan jireen quruxda qarsoon ee aan muuqan ha la arko. Maantana qurux qarsoon shanqadheeda ha la maqla way dhaaftee, quruxda lafteedii baa la muujinaya. Oo haweenku waxay xidhan yihiin hadday dahab tahay gacmaha lagu sharxay, hadday tahay kuwo dhagaha layska lulay, hadday tahay qoorta kuwo la gashaday, quruxda lafteedii maaha shanqadha maqalkeedii. Way kala xeel dheertay hadda ogow in waxaad xidhan tahay shanqadhiisa la maqlo iyo quruxda lafteedii aad xidhnayd in la arko iyo maa fidno badan. Waxaa fidno badan dee in la arko. Maanta haween fara badani quruxday xidhnaayeen way soo bandhigayaan si loo yidhaah heblaayo waxaasay xidhan tahay. Waxa yacni gacmaheeda iyo qoorteeda iyo dhagaheeda iyo jidhkeeda ay waxa weeyaan ku soo qurxisay in la arkaabay doonaysaa, way soo bandhigaysa. Iska dhaaf quruxda lafteeda in la arke xubintii la qurxinayay lafteedii baa la arkaya. Oo qoortii quruxda ay sudhnayd, quruxdii sudhnayd iyo qoorta lafteedii baaba muuqanaysa, gacanta lafteedii baa muuqanaysa oo ilaa halkaa laga yaaba inay bannaanka timaado. Laabtiibaa qaarkood muuqanaysa, lugaha qaarkood muuqanaya, madaxa qaarkood muuqanaya. Yacnii qofba meel ka muuqataba haweenkeenna in fara badan oo ka mid ah mafaatintii lagu fidnoobayey iyo quruxdii in la qariyo ay waajibka ahayd ayay la soo banbaxeen oo bannaanka ay dhigeen. Markaasaa macaasidii badatay oo zinadii badatay oo kufsigii batay oo dhibaatooyin fara badana ay bateen oo xataa dilkii iyo dhaqanxumadii ay israaceen oo ay fara bateen. Markaasaa la odhanayaa maxay waxaase u dhaceen? Innakaa u sababa. Waayo haweenku hadday sharafta iyo xishmadda iyo xijaabka aada ugu dadaalaan, Wax fara badan oo dhibaato maanta ku dhacaysa way ka dhowrsoonaan lahaayeen, waana ka badbaadi lahaayeen. Haweenka waxaa la faray bicadami ibdaa'i ziina, quruxdooda inay muujiyaan waa loo diiday. Oo Allah waxau ihi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Haweenku quruxdooda yaanay muujinin ilaa wax muuqday, iyadoon loo qastin iska muuqday mooyaane. Ibnu Mascuud oo kale waxaa odhanayaa: ka daahiri thiyaabi waridaa, sida jilbaabka iyo maryaha ay xidhan yihiin, dee marleyba waa muuqanayaan oo ma qarsoomi karaan. Marka dharka ay xidhan yihiin, xijaabkaa korka ka muuqanaya mooye, wax kale yaanay muujinin. Ama wixii iyagoon u qastin dee ka muuqda, oo dee qofku isagoo gacan kor u qaadaya ama tallaabsanaya ama ayaaba dabayli wax ka faydi kartaa. Marka calaa kullin, ilaa maa dahara minhaa, iyagoon waxba u qasdin, waxa isagu iska muuqanayeen marnaba qarsoomayn sida dharka ay xidhan yihiin mooyaane, qurux kale yaanay muujinin oo bannaanka iyo badka aanay keenin ayaa Allahu amray. Marka haweenka waxaa laga nahiyey inay quruxdoodii muujiyaan, waxaana la amray inay quruxdooda qariyaan. Waayo quruxdu meel bay leedahay, maaha meel walba in lagu soo bandhigo oo wax rakhiis oo jaban oo cid walba siday doonto ula dhaqantay in laga dhiga quruxda haweenka ma aha. Haweenku waa ka qaalisan yihiin. Saxaabiyaadkii hore qiimaha badnaa waxay ka digtoonaan jireen inay cidhbahoodu muuqdaan. Meel kale iska dhaaf, waxaa laga yaabaa xubnaha haweenayda meesha ugu fidno yari waa cidhibta hoose. Yacni haddii xubin lagu fidnoobayo, xubnaha kalea ka fidno badan. Wejiga iyo xubnaha kale ayaa fidno ahaan inuu saamayn ku yeesho ragga kaga fidno badan. Haddana cidhibtii ugu hoosaysay inay muuqato ayay ka digtoonaan jireen, meel kalena hadalkeeda baddaa. Waayo haweenayda ka taxadiraysa cidhibteeda in la arko, dee madaxeeda iyo mijaheeda kalena hadalkeeda baddaa, tin iyo cidhibba way ku taam yeeli jireen xijaabka sharciga ah. Saxiixu Sunani Annasaa'i waxaa ku sugan xadiidka Cabdillaahi bni Cumar warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: man jara thawbahu khuyalaa'an lam yandur illaahu ilayh. Ninka maradiisa kibir dhulka u jiida, waa xagga ragga, oo yacni ragga ayaa dee isbaalka loo diiday maryaha inay dhulka jiidaan. Haweenkase waaba la amray yacni dharkooda iyo faraqooda inay dhulka jiidaan si aan cidhbahooda u muuqan, waayo haweeneyda cidhibteedu waa cawro, in la arkana waa xaaraan. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: maradiisa qofka kibir u jiida dhulka, lam yandur illaahu ilayh, qiyaamaha Ilaahay ma soo eego, il naxariisle Ilaahay kuma eego, cuquubo iyo cadaab baa hanti u ah oo uu ku hoyanaya. Ooridii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee sharafta badnayd, Umu Salama radia allaahu canha ayaa waxay tidhi: yaa rasuula Allah, fa kayfa tasnacu annisaa'u biduyuulihinna? Rasuulkii Allow, haweenku faraqooda siday ku samaynayaan, maxay ka yeelayaan? Waayo saxaabada waxa dhaqan u ahayd in waxa weeyaan haweenka saxaabiyaadka waxa dhaqan iyo caado u ahayd jilbaabkooda iyo maryaha ay ku asturan yihiin dhulka inuu jiitamo. May ahayn haweenkeennan waxa weeyaan maryahooda kor u qaadaya kubka bartankiisa qaarkood ay gaadhsiinayaan. Marka waxay tidhi: fa kayfa tasnacu nnisaa'u biduyuulihinna? Haweenku faraqay dhulka jiidayaan maxay ku samaynayaan, rasuulkii Allow? Qaala: turkhiinahu shibraa. Wuxuu yidhi: taakay hoos u dhigayaan, taako. Qaalat: idan tankashifu aqdaamuhunna. Waxay Umu Salama tidhi: Hadday taaka uun hoos u dhigaan, cidhibtaa muuqani. Bal halkay ka fakeraysa ooridii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam Umu Salama baleega. Waxay tidhi: haddii taako hoos loo dhigo jilbaabka, dee cidhibtiibaa muuqani, ilaa cidhibtu waa cawree. Qaala: turkhiinahu diraacan laa tasidna calayh. Dhudhun ayay hoos u dhigayaan jilbaabka oo ka siyaadin maayaan oo ka kordhin maayaan. Ukhti lmuslima, waxa fiican nusuusta shareecada markaynu akhriyano ama laynoo akhriyayo, cidda lala hadlayaa maaha qarni tegey oo laga xikaayoonayo la leeyahay saasay ahaan jireen. Cidda shareecadu la hadlaysaa waa aniga iyo adiga. Aniga wax alla wixii nusuus rag ku saabsan maaha waa saxaabadii hore, naftayda waa inaan kafadiya miisaanka saaro. Haween marka laga hadlayo maaha un dee Umu Salame iyo Caaisha, adigaa lagula hadlaya, adigani hor fadhiya.
Adigu markaa ilayn hadhow Ilaahay keligaabaad ishortaagi oo cidi kaaga turjumaani mayso oo cid kaa celinaysaa ma jirto cadaabka Alle eh. Xadiidkaa markaad maqasheed iga maqasho aniga ama cid kale ama adu aad akhrido, xadiidkii intaad soo qaadato naftaadiina miisaanka soo saar. Ilayn maanta haddaad xisaabtami weydo, berri xisaabta way kugu cuslaan. Xisaabta berri waxay u fududaanaysaa uun qofka maanta sii xisaabtama. Haddaba Umu Salame hadalkeeda iyo waaqica haweenkeenna maanta bal idinkaan idiin dhiibayaa, isbarbardhigoo isku miisaama halkuu kala jooga hadalkaas. Dhudhun baa nebigu yidhi hoosu dhigoo ha ka siyaadinina, waa si aan cidhibta haweenku u muuqan. Innaka maanta haweenkeenna jilbaabkay xidhan yihiin waa sidee? Dhudhunkaa ma jiidayaan? Cidhibtoodu ma qarsoontay mise bannaankay taallaa? Cidhibta iska dhaafa, ma meelo kalaaba muuqda? Waa su'aal idinka idiin taalla. Waayo qofku diintiisa isagaa u baahan, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Anigana iiguma danaynasid, qof kalena uguma danaynasid, qofka diintiisu isagay dan u tahay. Hadduu naftiisa runta u sheegi waayo maanta, maalin aan maanta ahayn bay runtu hortiisa iman. Laakiin maalintaa runta iyo xaqiiqada iyo yaqiinta uu gaadhaa waxba u tari mayso. Calaacal farta ayuunbu dhexda ka qaniini, waayo jaaniskii iyo fursaddii way dhaaftay. Maanta se nasiib baad leedahay adigu, kuwa dhulka hoostiisa ku jiraa nasiib uma laha maanta inay hadalkeenna qaataan. Waxayse ku calaacalayaan oo ku tamaniyayaan qaar badani, allayaa maalinun dib kuu celiya, miyaad qaadatid wixii lagugu akhriyay hadhiyo habeenba. Haddaba maantaad adigu joogtaa halkii lagu waantoobayay wax lagu qaadanayay. Xijaabkeenna maanta waa sidee? Ma dheer yahay mise wuu gaaban yahay? Idinkaa ka warhaya, 110 nooc buu isugu jiraa. Nooc walba waxaad mooddaa marba moodeel cusub baa inoo soo baxaya. Waxay ka dhigan tahay dee ragga hugooda iyo waxay xidhanayaan waa inuu sharciga waafaqo, dumarka huga iyo waxay xidhanayaan sharciga waa inuu waafaqo. Qolo walba hadday siday doonto u tallaabsato oo waxay doonto ay xidhato, dee hadhow waa laysaga dambayn oo su'aal baa ka dambaysa, su'aal culus baa ka dambaysa. Haddaba haweeneyda muslimadda ay madax iyo mijaba korkaaga wixii qarin lahaayee asturi lahaa adaa lagaa rabaa. Aduu xubnahaaga haddaad kala reebreebto oo kor iyo hoos meelina ay bannaanaato meelina ay qarsoonaato, adiguunbaa naftaada khiyaameeyey, su'aalina way kuu dambaysaa. Waxaana ciyaar iyo dheeldheel layska akhriyaya maahee, waa aayaad Rabbi uu kitaabkiisa ku soo dejiyey iyo axaadiis Nebi Moxamed ku hadlay sala allahu calayhi wasalam, wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxaana xaqiiqo ah sida meelo badanoo diinta ka midaba maanta loogu daciifay xijaabkii waa lagu daciifay, oo haween fara badani kuwa cibaadaysta multasimaadka iyo kuwa kaleba in fara badani yacni dacfi badan bay kaga dhaceen xagga xijaabka. Cilmigii iyagoo baranaya, wacdigii iyagoo dhegaysanaya, ayaa haddana xijaabkoogii shuruuddii islaamiga ahayd marka loo bandhigo ma dhammaystiraye, waxbaa ka dhiman. Sidaasoo kale raggu dee meelo fara badan bay diinta ku khilaafeen, laakiin maanta waxaynu ka hadlaynaa dee haweenka iyo wixii ku habboonaa. Ilan likulli maqaamin lahu maqaal, madal wal iyo meel kastoo la joogaa odhaha ku habboon bay leedahay. Akhawaati fillaah, xurima tabaruju cala alqawaacid fakayfa bishaabaat. Tabaruj in quruxda bannaanka la soo dhigo islaamihii guurka ka quustay baa laga xarimay oo shareecadu u diiday oo Ilaahay aayaad qur'aana ku soo dejiyey inay xaaraan ka tahay inay tabaruj ku tallaabsadaan. Waa islaamihii gaboobee guurka ka quustay. Maxaad u malaynaysaan shabadaha noloshu ay u cusub tahay lagu fidnoobayo, dhibaatooyin badan ay ku xeeran yihiin, xaalkoodu siduu noqonaya? Ilaahay waxau idhi subxaanah: waalqawaacidu min annisaa'i alatii laa yarjuuna nikaaxa falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahun gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayrun lahunna wallahu samiicun caliim. Allah waxau idhi subxaanah: waalqawaacidu min annisaa, kuwii guurka ka fadhiistay haweenka ka mid ahaa. Alqawaacid waa haweenayda ka fadhiisatay guur een damac iyo raja kaga jirin. Waa islaantii gabowday sidaynu u naqaan inaku, islaan gabowdoo fadhiisatay weeyi, oon ragguna damcaynoo muraad aanu ka lahayn, iyaduna aan damcaynoon muraad ka lahayn. Marka haweenkii guurka ka fadhiistay, allaatii laa yarjuuna nikaaxa, Kuwaasoo guurba aan rajaynayn oon damacba ka hayn oo gaboobay. Falaysa calayhinna junaaxun an yadacna hiyaabahun, korkooda dembi kama saara inay jilbaabkii maradii cuslayd ee korka ka saaraa inay iska dhigaan oo iska dejiyaan, dembi kama saara. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa marada jilbaabka ee haweenka lagu waajibiyey ee gadaal inooga iman doontaa ma aha maryahan hoosta laga xidhee dee quruxda hoose lagu qariyo. Yacnii dharkan caadigaa haweenaydu marka ay hoosta ka xidhato, marada weyn ee dharkan caadiga ee hoose ka sarreeye korka ay iskaga soo dadayso ee korka ay ka huwanayso ayaa jilbaab la yidhaah. Marka haweenka gaboobay ee da'dan gaadhay waxaa laga fudaydiyey jilbaabkii saree cuslaa ee tin iyo cidhibba ay ku soo daynaysay, madax iyo mijaba meelna aanay ka muuqanayn. Marka haweenaydu marka horeba jilbaab weyn haddaanay xidhnayn oo marka horeba ay shalmad leeyahayd, maxay dhigaysaa? Ma shalmadiibay iska dhigi? Way qaawanaanaysa, suuragal maaha de. Markaa shalmad iyo dirac iyo googorad iyo dharkan caadigee la xidhaa maaha jilbaab. Jilbaabku waa ka ka sarreeya, waayo dee shareecadii iyo nusuustii diintu waxay nooga baahan tahay inaynu fahamno, oo sidaynu salaada iyo soomka iyo cibaadaadkaba aynu u gudanayno ee aynu u fahmayno ayay u baahan tahay inaynu waxyaabaha kale laynagu waajibiyey in aynu u fahmno. Ilaahay markaa waxau yidhi haweenkaa waaweyn ee gaboobay ee guurka ka quustay jilbaabkaa sare inay iska dhigaan dembi kama saara, waa laga fudaydiyey. Markaa wixii kale ee asturaya ayay iska qaadanaysaa, laakiin jilbaabkii weynaa ayaa laga fudaydiyey. Waxa alla laakiinuu ku xidhay jilbaabkaa markay iska dhigayaan haweenka waaweyn ee gaboobay hayra mutabarijaatin biziina. Bal hadda eeg, islaantii gabowday lafteedii waa hayra mutabarijaatin biziina, iyagoon quruxdooda muujinayn. Islaanta lafteedii hadday isa soo cadriso, isa soo dhaldhalaaliso, isa soo buufiso, ay macnaha dee ay quruxdeedii bannaanka soo dhigtoy tidhaa shaariciyadii bannaankaan u baxaya, dee waa xaaraan. Waayo xikmad baa tidhaahdaa likulli saaqidatin laaqida, wax kastoo dhaca dee cidunba ku foorarsatoo qaadata. Marka islaanta lafteedu iyadoo gabowday midunbaa ku fidnoobi de hadday quruxdeeda bannaanka soo dhigto. Marka ilaaha xakiimka ah ee xogogaalka waa addoommadiisa iyo waxa ka dhici kara iyo dhibaatada waxa ku ah, shardi iyo qeyd wuxuu kaga xidhoo dabar uuga dhigay hayra mutabarijaatin biziina. Haweenkaa waaweyn marka laga fudaydiye jilbaabka waxa shardi u ah inaanay qurux muujin, inaanay isa soo qurqurxin oo qurux aanay muujin oonay bannaanka ula soo bixin baa shardi u ah. Maxaase laga sii dambaysiiyey? Waa halka muhiimaddu ay taalle eh, wa an yastacfifna, inayse dhowrsoonaadaan haweenka gaboobay laftoodu. Maxaa looga jeedaa dhowrsoonaanta? Jilbaabkoodii hore inay iska huwanaadaan oonay iska dhiginba ayaa khayrun lahunna, u khayr badan. Hadda waajib kuma aha, mar hadday gaboobeen oo guur ka quusteen way iska dhigi karaan jilbaabka. Inayse sitaan ayaa uga khayr badan inay iska dhigaan. Macnaha khayrkiiyo fadligu halkuu ku jiraa? Inay iska sitaan iyagoo gaboobay ku dhintaan. Haddayse iska dhigaan ku dambaabi maayaan. Wallaahu samiicun caliim, ilaahay waa mid maqal badan wax kastoo lagu hadlayo, u ogaal badan wax kastoo la samaynayo. Halkaa waxaynu kala baxnay dee haweenkii gaboobay haddii loo diiday tabaruj inay qurux muujiyaan, inata dhallinyarta ee shabadda ah ee da'da yarlana maxaad u malaynaysaa ee lagu fidnoobayo? Dee way uga sii awlaysan tahay oo mamnuuc bay ka tahay quruxdeeda inay muujiso oy la soo banbaxdo. Haweenkii qawaacidda ahaa ee guurka ka fadhiistee hore ee sharafta iyo qiimaha badnaa jilbaabka waa laga furfuri waayo, way la godgaleenoo waa diideen inay iska dhigaan iyagoon ku dambaabayn. Fasaxii la siiyey inay iska dhigi karaan waa loogu taag waayey, waayo dee fardowsay doonayeena meel sare hankoodaa sarreeyey. Qofka muuminkiina laba arrimood markay u gudboonaadaan, arrinba arrinkuu ka sarreeyo waa inuu tamaniyuu doono. In allaha yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala arrinba arrinkuu ka sarreeyuu ka qiimo badan yahi uu ka jecel yahi. Mu'minkuna waa sidaa, hankiisu waa sarreeya. Arrimaha liite hoose ilaahay waa necab yahi, laakiin arrimaha sare ayuu rabbi jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Addoonka ilaahay ee dhabtiina waa kaa macaaliya alumuur, arrinba arrinkuu ka sarreeyo hiigsanaya ee hankiisu sarreeyo. Caasim Alaxwal waxaa laga wariyey inuu yidhi: Kunaa nadkhulu calaa Xafsa binti Siriin, Xafsa binti Siriin baanu u soo geli jiray buu yidhi. Waqad jacalat iljilbaaba haakada watanaqabat bih, iyadoo jilbaabkii dam isku soo siisoo isku daday oo maca niqaab ka dhigato madax iyo mijaba ku qarisay. Wuxuu yidhi Caasim, fanaquulu lahaa raximaki illaah, waxaanu ku odhan jirray Allaha kuu naxariistee Xafsaay. Qaala allaahu tacaala, alla waxau yihi korreeye, waalqawaacidu min annisaa'i allaatii laa yarjuuna nikaaxa, haweenkii guurka ka fadhiisteen guurka rajaynayn, falaysa calayhinna junaaxun an yadacna hiyaabahunna, dembi kama saara maradaa koree jilbaabka inay iska dejiyaan oo iska fudaydiyaan, hayra mutabarijaatin biziina, qurux iyagoon muujinayn oon isa soo qurxinayn oo quruxdooda aan bannaanka ula soo baxayn. Huwa aljilbaab, waxaanu ku odhan jirnay buu yidhi Xafsa, dee an yadacna hiyaabahunna waa jilbaabkee iska dhig, maxaad naftaada ka dhibaysaa, waayo ruux weyn oo da' oo gabowda ba ahayd. Qaala fataquulu lana, Caasim wuxuu yidhi waxay nagu odhan jirtay wa ayu shayin bacda dalik, war aayadda dhammaystiroo maxaa ka dambeeya? Falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahunna hayra mutabarijaatin biziina, ha ku joojinine maxaa ka dambeeya? Fanaquulu wa an yastacfifna khayrun lahunna, markaasaanu ku odhan jirnay waxaa ka dambeeya wa an yastacfifna khayrun lahunna. Fataquulu huwa ihbaatu ljilbaab, jilbaabka sugidiisii weeyaan. Wa an yastacfifna khayrun lahunna, jilbaabka inay sitaan baa khayr badan weeyi, anuu khayrkaasaan ku dhimanaya. Marka dee haweenkii da'da ahaa ayaa jilbaabka sidaa looga furfuri waayey, innakana shabadaheennii iyo da'yarteennii ayaa loogu taaglaayey. Waxaa kaba sii xeel dheer, markay dhintaan bay ka fakeri jireen mare jidhkooda sifaynaysa inaan lagu kafmin oon la saarin dhimashadooda kadib, noloshooda ma aha. Lamaa xadarat Faatimata alwafaatu, Faatima binti Rasuul sala allahu calayhi wasalam geeridu markay ku soo xaadirtay, yacnii yaqiinsatay inay socoto dhimanayso ay u muuqatay, waayo qof weyne wadkii waa yaqaanaa. Qaalat liAsmaa binti Cumays, Asmaa binti Cumays waxay ku tidhi Faatima, ini istaqbaxtu maa yufcalu binnisaa, aad baan u fool xumaystay oy iila xumaatay maanta haweenka waxa lagu sameeya bay tidhi Faatima. Innahu yutraxu cala almar'ati athawbu yasifuhaa, haweenayda waxaa la dul saaraabay tidhi maro sifaynaysa jidhkeeda marka ay dhimatee la kafmayo ee la diyaar garaynayo. Waxay tidhi Faatima, fa idaa midtu ana, markaan dhinto Asmaay, fakhsiliinii anta wa Caliy, adiga iyo Cali imaydha, waa zawjkeedii, walaa tudkhilii axada, ruuxna ha ii soo gelinina. Shaahidku waxa weeye, Faatima waxay ka fakeraysaa markay dhimato inaan lagu kafmin oon la dul saarin mare jidhkeeda sifaynaysa oo xajmigeeda iyo xubnaheeda tilmaamaysa oo ama khafiifa ama ku dheggan inaan la saarin. Waa bacda alwafaa, famaa baaluka bilxayaa, markay noolayd siday ahayd, dhimashadii markay sidaa uga fakerayso. Musnadkana waxaa ku sugan xadiidu Caaisha qaalat kuntu adkhulu beyti aladii fiihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa inii waadicun hiyaabii wa aquul inamaa huwa zawjii wa abi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu aasay dee gurigii Caaisha ee masaajidka nebiga ku dhegganaa. Abuubakar oo Caasho aabbaheedana dee halkaasunbaa lagu aasay, Cumarna halkaasunbaa lagu aasay. Masaajidka nebiga sala allahu calayhi wasalam marka la tago ee la booqanayo, dee mar alle marka masaajidka laga soo baxo waa ta la mare ee la salaamo rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo labadiisii saaxiib oo halka yaallaan ee lagu aasay meel dheer maahe, waa gurigii Caasha ayaa saddexdooduba ku aasan yihi. Caaisha markaa waxay tidhi, gurigaygaa Nebi Moxamed ku aasan yahay aabbahayna uu yaallo waan iska soo geli jiray, wa innii waadicun hiyaabi, anoo jilbaabka iyo maryahayga iska dhigtay oon dee xijaabnayn ayaan iska soo geli jiray, ilan waa gurigaygii. Wa aquul, waxaanan odhan jiray innamaa huwa zawjii wa abi, kuwa halkan ku aasani waa uun zawjkaygii, waa rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo aabbahay Abuubakar. Falamaa dufina Cumar radia allaahu canhu macahum, markii Cumar lagula aasay ee Cumarna intuu dhintay agtoodii lagu soo aasay, fawallaahi maa dakhaltuhu ilaa wa ana mashduudatun calaya hiyaabi, wallaahi dib uma soo gelin bay tii gurigaygii anoo maryaha iyo jilbaabka jidhkayga ku adkeeyey Oo tin iyo cidhibba ku taam yeelay mooye, xayaa'an min Cumar, Cumar anoo ka xishoonaya. Hadda waxay ka xishoonaysaa waa meyd, ma noola Cumar, wuu aasan yaho, waa qabri. Haddana waxay tidhi halkaa Cumar ku aasan yahay xishoodkaan ka haybadaysanayaan ka xishoonaya darteed dib dambayse gurigayga uma soo gelin ilaa aniga oo maryahayga iyo xijaabkayga jidhka oo dhan ku adkeeye mooye. Akhawaati fillaah, waxaa laynaga xarimay wax kasta oo zino sabab u noqon kara. Araggaa ka mid ah, waayo aragga iyo daymadu waa leeb sumaysan oo wadnaha toos u abbaaraya, oo yacni indhaha iyo qalbigu waa isku furan yihiin. Waxay indhuhu arkaan markaaba wuxuu tafayaa uu gaadhayaa wadnaha iyo qalbiga. Sidaa darteed si aynu u badbaadno oo inaan u baabi'in oo dhaqanku inooga lumin ayaa aragga ilaalintiisa nusuus cadcad laynagu faray. Oo Allah waxau yihi subxaanah: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum ina allaha khabiirun bima yasnacuun. Nebi allow, muuminiinta waxaad ku tidhaahdaa araggiinna laaba, xubnihiinna tarankana ilaashadoo xumaan ka xafida, sidaasaa idin tahaaro badan, ilaahayna waa ogyahay wax alla waxaa samaynaysaan. Ilaalinta indhuhu iyagaa sabab u ah ilaalinta xubinta taranka. Waxaa laysugu xijisiiyey araggu hadduu ilaashami waayo xubintuna ilaashami mayso, waayo balaayo balaayo kuusii gudbinaysaa oo shayba shay buu ku gaadhsiinayaa. Indhaha haddaad dabarka iyo hoggaanka u sii dayso xumaanta weyn baa dhacaysa. Marka si aad u ilaaliso oo xumaanta laysaga xakameeyo indhahaaga ka adkow, moobilkaaga ha ku fasixinoo meel walba ha baadhe. Waxyaabaha kale ee ragga ajaanibta kaa ah yacni indhahaaga ha ku fasixin, oo sida ragga aanay ugu bannaanayn dumarka inay indhaha la raacaan ayaan dumarkana aanay ugu bannaanayn dee ragga ajaanibta indhaha inay la raacaan. Waayo nadarka iyo eegmadu waa nooc min atamatuc, waxaana loo baneeyun dadka xalaasha isku ah. Haweenkiina waxaa lagu yidhi sidaasoo kale: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ila maa dahara minha walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihin. Waxaa la yidhi nebi allow, haweenkii muuminaadka waxaad ku tidhaahdaa indhihiinna laaba, xubnihiinna tarankana ilaashada, quruxdiinnana ha muujinina, wixii soo daahira in yacni la qarin karin mooyaane, sida jilbaabka iyo maryaha dusha ka muuqanaya. Hagoogtooda iyo jalaabiibtoodana jidhkoodoo dhan ha huwiyaan oo ha yeelaan. Waxaa la amray markaa haweenka wixii dee raggaba la amray, oo rag iyo dumarba waxay amran yihiin inay araggooda laabaan, ayaa labadaba ma'muur ay ku yihiin. Waxaa halkaa laga fahmayaa marka in indhaha iyo aragga la laabo oon hoggaanka loo sii dayn. Weliba maanta maxaa inooga baahi badan, waayo wasaa'ishii iyo asbaabtii lagu fidnoobayaa faraha ka baxdo aad u badan, oo moobilka aynu gacmaha ku haysannaa ugu horreeyo. Qofku meelba isagoon tegin ayaa gurigiisa dhexdiisu ku baaba'aya haddaanu ishiisa iyo afkiisa ilaashan, oo kaasaa balaayo walba ay soo gelaysa. Marka dee qofka indhihiisa waxaa ku fasaxee ku sii daayaa isagaa hooggiiyo halaagga doontay, wax alla wixii ka dhacana dee isagaa u sababoo lugihiisa ku doontay. Waxaa kaloo Allahu yidhi subxaanah: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab dalikum atharu liquluubikum wa quluubihin. Waxaa layna faray oo Allaahu yidhi haweenkii markaad wax weydiinaysaan ee dan iyo muraad aad u leedihiin xijaab gadaashii wax ka weydiiya. Toosay isugu soo mutuxina iyagoo bilaa xijaab ee xijaab gadaashii wax ka weydiiya. Sidaas ayaa qalbiyadiinna iyo qalbiyadoodaba u tahaaro badan. Halkaa waxaa laga qaadanayaa yacnii amarka waidaa sa'altumuuhunna inaanu gaar ku ahayn haweenkii Nebi Muxamed, waayo cillada tahaarada iyo adhariyada waa loo wada baahan yahay caam ahaan, daalikum adharu liquluubikum wa quluubihin. Marka iyagu hormoodba ha u ahaadaan ee haweenka mu'minaadka oo dhan baa soo gelaya in xijaab gadaashii marka muraad loo leeyahay wax laga weydiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka wuxuu faray si aan tabaruj loogu tallaabsan inay tin iyo cidhib jilbaabka ku sii daayaan.
Oo Allah waxa uu yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana allahu gafuuran raxiima. Aayadda suurat laxzaab, haweenka iimaanka lihi waa inay hortooda soo dhigtaan oo mar walba maskaxdooda iyo maankooda ay ku hayaan. Waayo sida amarka wa aqiimu salaata wa aatu zakaa Ilaahay u bixiyey ayaa amarkan jilbaabkana uu bixiyey. Maaha caado carbeed, wax carabi nooga yimid jilbaabku waa amar rabbaani oo samada ka soo degay, maaha caado carbeed. Haddii Carabta qaarkood dee dhaqan hore ay u lahaayeen asturaadda, diintunbay waafaqeen, laakiin wax iyaga ka yimid maahee, jilbaabku waa amar rabbaani oo samada ka soo degay. Ilaahay waxa uu yidhi: yaa ayuha nabiy, nebiyow, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, qul liaswaajik, haweenkaaga waxaad ku tidhaahdaa ooridaada sharafta badan, wa banaatik, hablahaaga waxaad ku tidhaahdaa daahiraadkee karaamada badan, wa nisaa'i almu'miniin, iyo mu'miniinta haweenkoodoo dhan caam ahaan waxaad ugu tidhaahdaa, waa caame, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, korkooda ha ku soo raariciyaan oo ha huwiyaan jalaabiibtooda. Daalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, inay jalaabiibtaa jidhkooda huwiyaan oo ay ku asturaan ayaa ugu dhow in la garto dhowrsoonaanta iyo wanaaggoodun la dhibaatayn. Wa kaana allaahu ghafuuran raxiima, Ilaahayna waxa uu ahaaday mid dembi dhaafis badan oo addoommadiisa u naxariis badan. Haadihi alaaya amarka waxaa laga bilaabay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ooridiisii iyo hablihiisii, waayo waa kuwii dadka ugu mudnaayo hormoodka u ahaa. Waxaa lagu xijisiiyey haweenkii mu'miniinta oo dhan caam ahaan. Waxaa soo gelaya wa nisaa'ilmu'miniina, gabadh kasta oo Rabbi iyo rasuulkeedaba rumaysay. Haddaanad rumayn soo geli maysid, laakiin mu'minad kastaoo Rabbi iyo rasuulkiisaba rumaysay waxay soo gelaysaa oo amarkaasi ku qabsanayaa wa nisaa'i almu'miniin. Miyaanad haweenkii mu'miniinta ka mid ahayn? Waad soo gelaysaa. Marka amarka la bixiyey waxa weeyi haweenku jalaabiib korkooda inay ku qariyaan. Jilbaabka sidaynu hore u soo tilmaannay maryaha hoosta laga xidha ma aha, ee waa marada dusha lagaga soo dadayo tin iyo cidhibba. Hada huwa aljilbaab, ee madax iyo mijaba qarinaya. Oo Imaamu Alqurtubi tafsiirkiisa aayadda markuu fasiraayey aqwaal badan uu soo qaatay, waxa uu ku soo gebagabeeyo uu yidhi: waasaxiixu annahu athawbu aladii yasturu jamiica albadan. Sida saxiixa jilbaabku waa maradaa jidhka oo dhan wada qarinaysa. Waxaana culimmadu tilmaameen inay maradani tahay ta ka sarraysa dee dharkan hoose. Haadihi alaaya aad iyo aad bay muhiim ugu tahay haweenku inay weeleeyaan oo ay aad u fahmaan, oo jilbaabka waxa la yidhaahda ay fahmaan kuna dadaalaan. Waayo dee sida salaadiyo soomku waajib ugu yahay haweenka ayaa jilbaabkuna waajib ugu yihi. Marka afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, kitaabka badhna miyaynu qaadannaa, badhna miyaynu ka tagnaa? Waa inaynu wada qaadanno, innakay dan inoo tahay. Waxaa Imaamu Alqurdubi tafsiirkiisa uu ku soo arooriyey markaa hadalla Caaisha laga wariyey, aahaartaas soo arooriye waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi: wadakhala niswatu min bani Tamiimin calaa Caaishata radia allaahu canha calayhina hiyaabun riqaaq. Wuxuu yidhi Caaisha waxa u soo galay haween reer Bani Tamiim ah oo dhar khafiifa xidhan. Fa qaalat Caaisha, Caaisha markaa waxay ku tidhi: in kuntunna mu'minaatin falaysa haada bilibaasi almu'minaat. Haween yahow, haddaad mu'minaad tihiin Rabbi iyo rasuulkiisaba rumeeyey, dharkii mu'minaadka maaha dharkan aad xidhantihiin. Wain kuntunna hayra mu'minaat, haddaydaan mu'minaad ahayna, fatamatacna bihi, dee isaga tamatucoo isaga raaxaysta maalmo iyo muddo yar, waa laydinkaga daba imane. Halkaas hadalkaa Caaisha waa hadal xeel dheer, hadal fudud ma aha. In kuntunna mu'minaatin falaysa haada bilibaasi almu'minaat. Maanta haween fara badan oo haweenkeenna ka mid ah arrintaasi waa ku rumoobas. In kuntunna mu'minaat, haween yahow haddaa iimaan leedihiin, dharkii mu'minaadka maaha waxaanad xidhantihin.
Dumar badan bay maanta ku rumoobaysa, waayo dharka mu'minaadku shuruud la yaqaanay leeyihiin. Maaha maradii la qaataaba jilbaab. Jilbaabku shuruud baa loo dhigaa, hadduu dhammaystirmana uu ansaxayo, hadduu kala dhiman yahayna aanu ansaxahayn. Salaadu sow shuruud kuma ansaxdo? Miyaa salaad weyse la'aan la tukadaa? Maro walba jilbaab ma noqoto, shuruudday ku ansaxday dib ugu noqo. Marka waxay tidhi haddaad mu'minaad tihiinna maaha dharkani dharkii mu'minaadka, haddii kalena dee isaga raaxaysta, cadaab iyo cuquuba idinka dambaysee. Waxaa kaluu Imaamu Lqurdubi soo naqliyo uu yidhi udkhilat imra'atun caruus calaa Caaishata wa calayha khimaarun qibtiyun mucasfar. Haweenay markaa dee caruusadoo la gelbinayo ayaa Caaisho loo soo geliyey. Markaa maraday xidhan tahayna maro qibdi ahoo maryaha qibdigii maryaha laga keeno Masar ee jidhka sifaynaya ayay qibdi ay u nisbayn jireen ama lagu magacaabi jiray. Marka marada noocaasa oo la soo qurxiyo jidhkeediina sifaynaysa iyadoo xidhan baa Caaisho loo soo geliyey. Falamaa ra'athaa, markay caruusadii aragtay iyo waxa loo soo xidhay, qaalat waxay ku tidhi Caaisha: lam tu'min bisuurati nuuri imra'atun talbasu haada. Waxay tidhi suuratu nuur may rumayn haweeney waxaan xidhani. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa iimaankiiyo rumayntu maaha uun dee waan rumeeyood iska dhaqaaqdee, camal iyo dhaqan bay u baahantay. Marka waxay tidhi suuratu nuur, aayaadka xijaabkii Alla ku soo dejiyey, may rumaynin haweeney waxaan xidhani. Waayo hadday rumaysay waxaan may xidhateen ee wixii la amray xidhan lahayd. Marka maanta haween fara badan bay ku rumoobaysaa, dee aayaadkii xijaabka may rumayne, hadday rumeeyaan dhaqankooday ka muuqan lahayd iyo huga ay xidhan yihiin. Waxaa kaloo Imaamu Lqurtubi Cumar ibnu Khadaab uu ka soo naqliyey inuu Cumar yidhi: maa yamnacu almar'ata almuslimata ida kaanat laha xaajatun an takhruja fii atmaariha aw atmaari jaaratiha mustakfiya laa yaclamu biha axadun xataa tarjica ilaa beytiha. Wuxuu yidhi haweeneyda muslimadda a maxaa u diidaya markay dan iyo muraad leedahay ay bannaanka ugu baxdo? Haddii haweeneyda muslimaddii maaha kharaaja wallaaja, mid soo gelay soo baxay soo galaa baxay soo daqiiqad walba meel yacni u baxaysoon yacni salkaba dhulka dhigayn maaha mu'minaddu. Haweeneyda muslimadda waxaa lagu yaqaanaa alqaraaru fi lbuyuut, waqarna fii buyuutikunna. Ogaadoo gabadhiba gabadhay gurigeeda uga laasimid badan tahay ayay ka iimaan badan tahay. Waa Ilaahay baa dee amro yidhi waqarna fii buyuutikunna. Maaha dhaqanka dumarka wareegu iyo bixidda badani. Cumar wuxuu yidhi markaa haweeneyda muslimadda a maxaa u diiday markay muraad u yeelatay inay bannaanka u baxdo, inay maryaha iska baaligeen quruxda iyo ziinada badan lahayn ay ku baxdo, hadday weydana jaarkeeda ka qaadato, weliba mustakhfiya, iyadoo isqarinaysa oo laa yaclamu biha axad, ruuxna aanu ogeyn, xataa tarjica ilaa beytiha, ilaa ay gurigeeda dib ugu soo laabanayso. Haweenkeennuna maxay sameeyaan? Dee waa ogtihiin, marada iska baaligee hunka ah halkee lagu joogaa? Gurigaa lagu joogaa, odaygaa lagula joogaa. Laakiin marada quruxda badan ee dhaldhalaalka badan le halkee lagu tagaa? Dibadda suuqaa loo diyaar garaynaya. Markaan sidaa leeyahay dee maaha haweenkao dhan, yaynaan ku dambaabinay, laakiin waa in fara badanoo ka mid ah ayaa gurigana dayacaysa wixii la faray, bannaankana isku qurxinaysa oo u diyaar garaynaysa maraba marada ay ka muuqaal badanta. Asalkuna wuxuu ahaa marka bannaanka loo baxayo maradaa iska baaligeen waxba indhaha lala raacayn inaad iska xidhato, iyadoon weliba cidina ku ogeyn. Hadde ogowo i arkaay i maqlay maaha. Iminka haweenkeenna in badan maxaa ku badan? I arkaay i maqlay. Waa in indhaha lala raaco, waa in la maqlo, waa in innaka waxaabad moodaa quruxdaba haweeneydu waa maalintay baxayso. Mar alla markay baradeeda bannaanka uga baxayso waa inay si fiican isu soo qurxiso, waayo dee dadka kale iska dhisaysaa suuqa iyo guryaha kale, laakiin gurigeeda iyo zawjkeedii la rabay isaga inay isku qurxiso inaanay dan iyo muraadba ka gelin baa laga yaaba. Hadhowna wuu iga dal doorsaday bay odhanaysaa, soo maa? Marka tacadudku dee isagu waa jaayis oo Ilaahay bay noo baneeye, walow haweenku haba necbaadaane, laakiin Ilahay kitaabkiisu ku yaallaaye. Laakiin calaa kulli xaal xikmaddu waxay keensanaysaa iyo siyaasadda saxdii, xataa haddaad doonaysa meel kaleba inaan u daymoon, dee wixii loogu talagalay ee xaqa uu kuugu lahaa ha ka dayicin. Isagii haddaad dayacdo ood haddana ku canaanato wuu iga tegey, dee adaaba u sababo u fududeeye. Marka calaa kullin waxaan u jeedaa oo maqsadku yahay hadalka Cumar ibnu Khadaab, alatmaar luqada carabiga waa jamcu timrin, wa athawb alkhaliq aw alkhalaq.
Sida afsaxa ah waa in bifatxi laam alkhalaq la yidhaahdo. Maradaa baaliga ah ee iska hunkeen indhaha lala raacay ayaa timriga la yidhaha, jamcuna waa atmaar. Marka Cumar waxa uu leeyahay haweenku in marada aan indhaha waxba lala raacayn ay bannaanka ugu baxaan bay ahayd. Marada indhaha u roon ee lala raacayana waa guriga dhexdiisa iyo zawjkeeda inay u xidhato oo isugu qurxiso. Marka waxaad isbarbar dhigtaanuun dee haweenka maanta, maxaa guriga loola joogaa, maxaa zawjkeeda ay gabadhu kula joogtaa, maxay bannaankana ugu baxdaa? Iskaba dhaaf dumarkeenna la qabee guryaha leh, shabadaheenni iyo hablaheenni yaryaraa markay iskuulka tegayso miyaa la soo aroosaya, ma ninkeedii baa loo sii gelbinaya marka ay bannaanka u baxayso? Yacni gabadhii waxaad moodaysaa tin iyo cidhib siday isku qurxinayso gabadh caawa aroosa oo la hoynayo. Markaasi hadhow la odhanayaa fidnadu maxay u badatay, innakaa badino u sababa. Inataadu gurigaaga markay ka baxayso xishmad iyo xishood ha kaga baxdo, cadar iyay isku buufin, quruxiyay bannaanka keenin, oo waxa weeyaan dee dhaldhalaal iyo waxyaabo fara badan oo ziino oo indhaha soo jiidanaya waa inaanay waxa weeyaan jidhkeeda ku samayn. Waayo walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdooda iyay muujin baaba haweenka la yidhi. Markaa dee inay bannaanka u bixiyaan ma aha, quruxda makaankeedu waa guriga ee bannaanka ma aha. Falaa budda min alibticaadi min ayi suuratin min suwari tabaruj, waa lagama maarmaan qaab kasta oo qaababka quruxda lagu muujiyo ka mida in laga fogaado. Xadiidkii xasankaa, xadiidu Usaama ibnu Zayd, waxa uu yidhi: kasaanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama qibtiyatan kaiifatan mima ahdaaha lahu dixyatu lkalbi. Wuxuu yidhi Usaama, rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaa maro qibdi ah oo dharkaa Masar laga keeni jiray ah oo dixyat alkalbi u hadiyeeyey rasuulka, ayaa rasuulkuna anigay siiyey buu yidhi. Fakasawtuhaa imra'atii, anna waxaan huwiyo aan siiyey buu yidhi haweenaydeyda oo xidhatay. Fa qaala maa laka lam talbas alqibtiya? Markaasuu rasuulku maalintii dambu arkay buu igu yidhi, Usaamow, maradii Masar laga keenay qibdiga ahayd maxaad u xidhan weyday? Qultu kasawtuhaa imra'atii, wuxuu yidhi haweenaydeydii baan u xidho aan siiyey. Faqaala murhaa faltajcal taxtaha khilaalatan fa innii akhaafu an tasifa xajma cidaamiha. Waxa uu yidhi waxaad amartaa haweenaydaadu maraha ka hoos xidhato, waxaan ka baqanayaa qaabka iyo xajmiga lafaheeda iyo xubnaheeda inay tilmaante. Shuruudda jilbaabka si yaroo koobanoo deg degaynu u dul maraynaa, ilain si aana tabaruj ugu dhicin. Xijaabka taamka ah shuruudduu ku ansaxaa waa maxay? Kow, an yakuuna saatina lijamiici albadan. Waxba inakoo nusuusta iyo adilada tilmaamin wakhtigoo gaaban aawadeed, si guuduun horta marada jilbaabku jidhka oo dhan waa inay dhammaystirto min alqarni ila alqadami, geeska ilaa gomadda ilaa cidhibta halka u hooseysa. Oo waxaaba laga qaadanayaa yudniina calayhina min jalaabiibihinna, calaa waa cumuum, korkooda waxba lagama soo reebin. An yakuuna fadfaadan hayra dayiq, inuu noqdo mid ballaadhan oo ka baahsan oon cidhiidhi jidhka haya ahayn, haddii kale jidhkooduu tilmaamaya. An yakuuna safiiqan hayra shafaaf, inuu qara yeesho khafiif layska dhex arkaya aanu noqon. Allaa yakuuna ziinatan fii nafsihi, jilbaabku laf ahaantiisa qurux dadka soo jiidata inaanu ahayn. Mara iska caadiya, ama madow ha noqdo ama caddaan ha noqdo, laakiin mara midabo kala duwan iyo dhaldhalaala iyo qurux zaa'ida loo la soo daymoon karoo soo jiidan karta ragga ajaanibta ah waa inaanu jilbaabku noqon. Waayo iyadoo la yidhi quruxda qariya, walaa yubdiina ziinatahunna, suurtagal maaha in loo banneeyo jilbaabka laftiisa inuu qurux noqdo. Shan, allaa yakuuna mubakharan mutayaba, inaanu noqon mid cadar lagu soo buufiyey jilbaabku. Oo nabigu wuxuu yidhi ayuma imra'atin istactarat famarad calaa qowmin liyajiduu min riixa fahiya zaaniya. Haweeney kasta oo cadar intay isku soo buufisa ragga soo dulmarta si udgoonkeeda loo helo waa zaaniyad. Culimmadu waxay ku tilmaameen macnaha dembiga loo qorayo iyo dembiga zaaniyadu waa isku mid bay noqonayaan markay u qasado inay ragga ku fidnayso oo cadarka iyo udgoonka kolba dhinac ula marto. Anlaa yushbiha libaas arajul, shardiga lixaad waa in dharka jilbaabka haweenku dharkii ragga inaanu shabihin oo uu ka duwan yahay. Lacana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam alrajula yalbasu libsata almar'a walmar'ata talbasu libsata arajul. Rasuulku waxa uu nacdalay haweenayda xidhata dharkii ragga oo kale ama ragga xidha dharkii dumarka oo kale. Qolada qolada kale isku shabahdaa waa malcuun, waa la nacdalay.
Shardiga toddobaad, anlaa yushbiha libaasa alkaafiraat, haweenka gaalada ah dharkooda waa inaanu shabihin, waayo man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Shardiga sideedaad, anlaa yakuuna thawba shuhra, mare ay ku soo caanbaxaso dadka ay kaga soo dhex baxayso waa inaanay noqon. Shuhrada culimmadu laba dhinac bay ka eegaanoo ima alirtifaac wa ima alinkhifaad ama tawaaduc, sarrayn ama hoosayn. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka goostaan oy raadiyaan mare aan dadkuba qaadan oo uu dee iskaga sarraysiinayo qofkii, oo markaa shuhradu waxay noqonaysaa irtifaac iyo iska sarraysiinoo wax loo hanqaltaagayo oo dadkuba aanay qaadanoo dee indhaha soo jiidanayo oo ka sarreeya wixii dadka. Waxaa kaluu noqon karaa tawaaduc iyo hoosaynoo waxaan cidiba isagoo kala dayin ama aanay daymonoon la qaadanoo hooseeyo oo ama zuhdi ama adduunye ka fogaansho iyo wixii la doonaha looga qastee wax hooseeyoon dadkuba qaadan. Markaa shuhradu ama ku soo caanbuxu waa wax qofkii dadka uu kaga dhex soocmayo oo uu kaga dhex tilmaanaanayo uun, ama sarrayn ha noqdo oo loo hanqaltaagayo ama hoosayn lala yaabayoon cidiba kaasoo kala goosan ha noqotee, dee waxa iska wasadkee dhexdhexaadka ummaddu wax ka goosato curfi ahaan iyo caadi ahaan waa inuu noqdo oo waxay dadka kaga soo dhex baxasoo u gaara waa inaanu noqon. Waxaynu iyadana si kooban u yaro tilmaamaynaa oo degdega suwarulxijaab almutabarij. Kaasi waa xijaabka sharciga aynu soo tirinay. Waxaa jira xijaab mutabarija. Waa laga yaabaa siday isku qabanaysaa xijaab iyo mutabarij, dee isagoo magacii xijaab kale ayuu haddana quruxdii muujinaya. Marka waa dhinacna waa ka xijaab waana tabaruj. Waxaa ka mid ah anniqaab alkaashif. Niqaabkan la xidhanaayo waxay ahayd sidii haweenkii saxaabada inta dam lagu soo siiyo dusha lagaga soo rogo, dee wejigii inuu wada qarsoonaado. Laakiin niqaabkan waxa weeyaan wejigii barh ka midii ka muuqanayo, een indhihii laysku haystayba aan ku koobnayne, dee wejigii qayb dhan oo ka mida dhinacyada iyo halka iyo ay wax soo raacayaan, dee nooc tabarujaa ku jirta. Bal dadka qaarkood waxay ishaareen inuu kaba fidno badan yaho, dee haweeneed waxaa laga yaabaa markaanay xidhnaynba inay kaba fidno badato, markan ay badhna muujisay badhna ay qarisay, inay ka fidno badataa laga yaabaa. Marka iyada oo mas'alada niqaabka waajibnimadiisa culimmadu ay isku khilaafsan yihiin, oo yacni ma waajibbaa eeg layskuma khilaafsana sharciyadiisa, waa inaad halkaa fahamto inuu shay sharciya yahay oo sunno ah oo haweenkii saxaabadu ay qaadan jireen niqaabkaa laysku soo wada rogaya, maaha kan wejiga barh bannaynaya eh, sharcinimadiisa iyo sunnanimadiisa khilaaf kama taagna iyo fadliga iyo faa'iidada uu leeyahay. Laakiin ma marxaladda waajibkuu gaadhayaa oo qofka ka tagaa wuu ku dambaabayaa, ayaa culimmada qaar baa yidhi isagoo sharci oo sharaf badan waajib ma gaadhsiisna, oo qofkii qaataana abaal buu ka helayaa, kii ka tagaana ku dambaabi maayo. Waa masale khilaafiya, walow culimo fara badan oo ajilli ihi haba xoojiyaan oo ha rajaxaan inuu waajib yahay, laakiin cala alaqal xataa haddaad ku qanacdo sunnanimadiisa, dee waxa weeyaan sunnaha maxaa loo jideeyey, ma in lagu camal falo mise in laga tago? Xataa haddaad u ictiqaadday inuu sunno yahay, qaado sunnaha laftiisaad abaal ku helaysa. Waajibnimo haddaad u ictiqaadana dee haddaad ka tagta waabaad ku dambaabaysa. Markaa niqaabka la qaadanayo dumarow ka fiirsada, ma aha niqaab weliba xijaab, mid baa ka fidno badan niqaab la'aanta oo wejigii kolba yacni koonayaasha ama dhinacyada qaarkood u bannaanaanaya. Marka niqaabkaagu haddaad niqaab qaadanaysa, niqaabka ugu wanaagsan ee shuruudda dhammaystirtay waa ka tan iyo cidhib iyo indhatoona aanay ka muuqanee dusha sidaa loogaga soo rogo. Marka qofkii dee waxa weeyaan maradii isagoo isku soo rogay wax wuu ka dhex arki karaayo, dee intaa indhuhu yacni maro laga dhex arki karo waa inay noqoto. Laakiin qofka bannaanka kaa taagani indhahaaga iyo wejigaaga toona dee ma arkayo. Marka kaa marna sidaa laysaga rogayo marna laysku soo wada dam siinayo ayaa Caayishiya haweenka caado u ahayd oo dhaqan u ahaydoo dee Caayisha markay leedahay sadalad ixdaana jilbaabaha min fowqi ra'siha, yacni markaanu xajanna ama aanu cumraysanayno, ilaa haweenaydu markay xajayso wejiga waa inay bannaysiya labada gacmood, oo labadan gacmood yacni xataa culimmada le maca alkafayn walweji waa waajib oo meelna yaanay muuqanin. Mar hadday haweenaydu ixraamato golofisna ma qaadato, intaana way bannaysaa. Caaisha markaa waxay tidhi annagoo nebiga la soconno, raggu markay nagu soo baxaan iyadoo xajku noo xidhan yahay, dee sadalad ixdaana jilbaabaha min fowqi ra'siha, jilbaabkeeda ayay xagga sare sidaa uga soo dayn jirtay. Marka niqaabka saxdii waa kaa. Alxijaab alqasiir, xijaabkan gaaban ee magacyada faraha badan le loo bixiyo waad ogtihiin, 1000 magac baa loo bixiyey. Kaa gaaban ee cidhbihii iyo lugihii hoosena toona aan gaadhayn Dee waxa weeyaan nooc tabarujaa ku jira. Waa inuu xijaabku noqdo tin iyo cidhibba mid taam yeelo oo meelina aanay kaa muuqan. Alxijaab araqiiq kan waxa weeyaan khafiifka ah, tin iyo cidhibba ha taam yeelo, laakiin khafiif hadduu yahay layska dhex arkayo, dee maaha xijaaba, waa tabaruj. Alxijaab adayiq hadduu cidhiidhi ku hayo yahay, dee waa tabaruj. Alxijaab almusayan haddaad xijaabkii waxa weeyaan maalinba midaad soo xidhato dhaldhalaal iyo qurux iyo midabo kala duwan oo indhihii soo jiidanaya, isagaa tabaruja. Isagoo jilbaaba ayuu tabaruj noqonaya. Waayo walaa yubdiina ziinatahunna baa la yidhi, suurtagal maaha jilbaabka laftiisii ziina in laga dhigo. Waxaan si yaroo deg dega u dul marayaa raadka xun ee tabarujku uu leeyahay. Horta macaasi oo dhan cuquubaa ka dhalata. Marka waxaynu dul cararanaa un dhowr qodoboo fasaad akhlaaqdii dumarku way ku baaba'aysaa haddii quruxdooda bannaanka ay ula soo baxaan. Tii da'yartu waa ku baaba'aysaa oo zinada iyo dhaqanxumadaa badanaysa. Sharafkii iyo cirdigii muslimiintu wuu ku baaba'ayaa oo zinada ayaa fara badanaysa. Haweenaydu waxay noqonaysaa mid quruxdeedu aanay qiimo lahayn oo meel walba lagu soo bandhigo, waayo shayga qiimaha leh cid walba siday doontay inay u daawato u eegto dee xaq ma aha. Marka haweeneyda qiimaheeda iyo quruxdeeda la dhowrayo, wax cid walba ay meeshay doonto ka hesha inay noqoto may ahayne, halka loogu talagalay mooye meesha kale waa in laga xijaabo. Fadiiladii iyo xishoodkii baa yaraanaya. Raadka ugu weyn, maadaama wakhtigii naga dhacay, hal xadiiun baynu ku soo gebagabaynaynaa oo raadka ugu weynaa gabadha lafteeda helaya markay tabaruj samayso. Saxiixu Muslimka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: sinfaani min ahli naari lam arahuma. Laba noocoo ahlu naarka ka mida weli ma arag. Waxaa ka mid ah nisaaun kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumilaatun ru'uusuhunna kaasnimati lbukhti almaa'ila laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha wa ina riixaha latuujadu min masiirati kada wa kada. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, kuwa ahlu naarka iman doona waxaa ka mid ah haween waxgashan magac ahaan, qaawanna xaqiiqa ahaan. Waa beer qariyaa lagu leeyahay, waana beer muujiye. Macnaha marada la xidhan yahay magaca loo bixiye xaqiiqadeedu waa kala duwanta, oo gabadhii markay halkaa marayso waxba uma qarsoona, xubnaheedii iyo xajmigeedii iyo qaabka ay yihiin bannaanka yaallaan. Waa kaasiyaatun caariyaat, waa maa'ilaatun mumiilaadoo xaqa waa ka leexsan yihiin, dadkana waa ka leexinayaan. Ru'uusuhunna kaasnimati lbukhti almaa'ila, madaxyadooda sidii hal hays leh, hasha kuriskeedu qalloocda weeyaan hayska. Markaa madaxa waxay ku dhisayaane ama timo kaloy dusha kaga rakibaan ama waxyaabo kale oo taaj iyo wax lamida, madaxa waxa ay ku rakibayaane kor ay ugu taagayaan sidii hal hayslaad moodaa madaxooga. Iska ilaali timahaaga kor inaad u taagtoo la arko, kaasnimatilbukhti almaa'ilaad noqonaysa. Waayo haweenka qaarkood waxaa laga yaabaa, yacni haddii Ilaahay timo fiican ku siiyey ha muujinin, dee tabaruj ha samaynin. Timahaaga waa inaan la arag. Timahaagii haddaad kor u duuduubto intaad marmarto aad dee gabadha halkaa markay marayso dhowr dheer halkaa uu ka muuqdo, waa nooc dee bannaanka loo soo saaray quruxdii, mana bannaana. Marka waxa weeye ru'uusuhunna ka asnimati lbukhti almaa'ila. Nebigu wuxuu yidhi kuwaas jannada ma galaan, iska dhaafinay galaane ma uriyaan, udgoonkeeda ma uriyaan. Udgoonkeedana waxaa laga helaa masaafo meel dheer in loo socdo. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen 500 sannadood masaafo loo socdo ayaa jannada laga uriyaa. Inay galaan daaye intaasay u jirsadaan. Allahu akbar. Riwaayaadka qaarkood nebigu wuxuu yidhi alcinuuhunna fa inahunna malcuunaat, kuwaa nacdala waa la nacdaloo naxariista waa laga durkiye. Dee waxa weeyaan tabarujka bal yacni goodiga intaa ka adagee ku soo aroori lahaa waa maxay? Waa wax qofku inuu ka cabsoodo oo qalbigiisu uu ka gilgisho ay waajib ku tahay. Haweenaydu quruxdeeda inay muujiso lacnad bay ku mudanaysaa, cadaab bay ku mudanaysaa, naxariista Rabbi ayaa lagaga durkinayaa. Ma wax loo badheedho oo loo banbaxaa waxaas? Haweenayda caqliga leh ha ogaato quruxdeeda meel baa loogu talagalay. Wax rakhiisoo meel walba yaalla ha iska dhigin, meesha loogu talagalay la sug, laakiin quruxdaadu yaanay qiimo dhicin oo meel walba aanay oolin. Tin iyo cidhib waxa Ilaahay kuugu nicmeeyey qari, cidiyayay ku ogaan. Zawj xalaala ayaa loogu talagalay, meel kale yani ha ku soo bandhigin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Ummu Salama iyo Caaisha ku dayda.
Waa hoggaankii iyo hormoodkii ummadda haweenka ummahaatulmu'miniinka. Gabadh kastoo mu'minada waa inay hiigsatoy ku dayato Umu Salama iyo Caaisha. Umu Salama waxay tidhi aayaddii xijaabka Suuratulaxzaab markay soo degtay, yudniina calayhina min jalaabiibihinna, kharaja nisaa'u lansaari kaana calaa ru'uusihinna alghirbaanu min alaksiya. Haweenkii ansaareed waxay bannaanka u soo baxeen iyadood mooddo madaxa inuu tuka kaga taagan yahay, yacnii huga iyo jilbaabkiiyo dharka madow ee jidhkoodii oo dhan ay ku dadeen darteed. Cabdulmuxsin Alcabaad xafidahullah ee sharaxiisa sunanka markuu xadiidkaa fasirayo wuxuu odhanayaa laga qaadan maayo inay shardi tahay jilbaabku inuu madoobaado. Midabka madowgu shardi ma aha, midabku doonuu noqon karaa, waa inaanu quruxu noqon. Laakiin waxa uu tilmaamayaa un xadiidku waa libayaani alwaaqico, xilligaa wixii ay siteen iyo noocii uu ahaa unbaa xadiidku uu tilmaamay. Hadafka iyo halka laga deliishanayaana waxa weeye siday u dhaganuglaayeenay markiiba ugu dhaqmeen ee aanay dib ugu dhigin. Mar alle markay soo degtay markiiba jalaabiib bay jidhkooda huwiyeenoo dam ay ku siiyeenoo ku dadeen. Caaishana waxay lahayd, Abu Daawuud sunanka siduu ku soo saaray, yarxamu allaahu nisa'a almuhaajiraati aluwal lama nazla qowluhu tacaala walyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna shaqaqna muruutahunna fakhtamarna biha. Waxay Caaisha tidhi allaha u naxariisto haweenkii muhaajiraadkii hore, allaha u naxariisto, haween cajiibay ahaayeen. Waxay tidhi aayaddaa xijaabkee Suuratu Nuur maalintay soo degtay maryahoodii intay googoosteen ayay isku dabooleen oo korkooda ay ku dadeen. May ahayn sida dadkeennan badladaha kala duwan shandaduhu ay u buuxaan, duruuf iyo danbaa haysayoo adduunyadu siday maanta inagu tahay iyaga kumay ahayn. Maryahoodii iyo wixii ay heli karayeen bay googoosteen oo isku filaysiiyeen oo jidhkoodii iyo korkoodii ay ku dadeen. Taasina waa tusaale kaloo tilmaamaya dhaganuglaantoodiiyo siday ugu dhaqmayeen shareecada mar alla markay maqlaan ee dhegtooda ay ku soo dhacdo. Haddaad doonaysaan inaad ogaataan farqiga innaka iyo kuwaa inoo dhexeeya rag iyo dumarba, kuwaasiba bashar bay ahaayeenoo malaa'ig may ahayn, khaladkuna waa ka dhici jiray. Laakiin kuwaasi waxay nagaga duwanaayeen markay maqlaan Allaa yidhi way hoggaansamayeenoo way istaagayeen, markay maqlaan rasuulkaa yidhi way hoggaansamayeenoo way istaagayeen. Innakuna hareerahaynu eeganaa, tolow meel kaloo loo baydhaa ma jirtaa, waxbaynu raadinanaa qiil. Waayo innakana hawadaa inagu xoog badan, iyagana hanuunkoo way hoggaansanaayeen. Hawada iyo hanuunkuna meel ma wada galaan. Qofka muslimka dhabta ah ee xaqiiqadan beenbeenta ahayni waxa weeye ka markuu maqlo qaala Allaahu qaala rasuuluh odhanaya samicnaa wa atacnaa wa ulaa'ika hum almuflixuun. Laakiin haddaad jeedjeedsato waxbaa kaa siiya, ma saxnid. Waxaan ku soo gebagabaynayaa haweenka muslimaadka ah Ilaahay wuu sharfay, sharafta Ilaahay siiya ha ku qancaan oo ha qaataan. Gaalada iyo dhawaqooda yaanay u hanqaltaagin oonay moodin kuwaas inay waxu hayaan. Darajada diintooda ha ka raadiyaan. Quruxda Ilaahay ku manaystayna bannaankayay u soo bixin ee ha qariyaan, iyagoo qaadanaya walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa sidaynu masaajidkiisa ugu kulannay jannadiisa Allah inoogu kulmiyo, kuwa diintiisa u hoggaansameen ka hor iman Allah inaga yeelo, dhagaheenna iyo xubnaheenna iyo.